Dowladda hoose degmada Gabiley waxay diiradda saaraysaa hirgelinta ahamiyadda ay leedahay in deegaanada hoos yimaad degmada Gabiley laga qaybgeliyo horumarka iyo taabagelinta mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhismaha adeegyada dhaqandhaqaale ee bulshada gobolka Gabiley ay baahida u qabtay. Barasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha xayndaab amaba deyr lagu wareejinayo dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Kalabaydh ee gobolka Gabiley. Mashruucan oo aan ku jirin miisaaniyadda golaha deegaanka degmada Gabiley, balse dhaqaalaha ku baxaya dhismaha deyrkan ayaa waxaa iska kaashanaya wasaaradaha maaliyadda iyo waxbarashada iyo dowladda hoose ee degmada Gabiley oo dhaqaalaha ugu badan ku bixinaysa deyrkan. Dhismahan ayaa lagu dhisayaa si iskaashi ah, arrintaasi oo horseedaysa in bulshada lagu adeego, iyadoo xukuumadda dhexe iyo dowladda hoose ay gacmaha is haystaan si loo hirgeliyo mabaadi'da bulshada ee ku salaysan hadal yar iyo horumar badan. Waxaana ugu horreyntiiba faahfaahin ka bixiyey dhismaha mashruucan laga fulinayo deegaanka Kalabaydh maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, wuxuuna tilmaamay in mudnaanta koowaad la siinayo horumarinta bulshada kala duwan ee ku dhaqan gobolka Gabiley.
Maanta waxaynu halkan u joognaa inaynu si rasmiya u dhagax dhigno dhismaha dayrkii aynu ugu tala galnay inaynu ka dhisno dugsiga hoose dhexe ee magaalada Kalabaydh. Saa ka warqabtaan, magaalada Kalabaydh waa magaalo weyn, laba iskuul bay leedahay: iskuul hoose dhexe oo kan aynu joogno, iskuulladii runtii ugu horreeyey ee deegaanka ka hirgalaa, iyo iskuul secondary-a. Labadaa iskuulba waxbarashadooda aad iyo aad ba u wanaagsan tahay. Labada iskuul midna dayr ma leh, oo labada iskuul aynu weliba ku horeyn doono insha Allahu tacaala iskuulkan hoose dhexe, iyadoo qorshaha uu isna inoogu jiro iskuulkaa secondary-ga mustaqbalka inuu deyr yeesho, inaynu maanta deyrkan u samayno. Waa deyr 675 mitir ka kooban oo aad arkaysaan oo spaceka intaa leeg leh, oo garoonkii waxa weeye iskuulku uu geli doono, oo dhul badan insha Allahu tacaala u xafidaya iskuulka. Mashruucan noogumuu jirin golo deegaan ahaan miisaaniyadda 2019-ka. Markaynu Kalabaydh u nimaadno, sanadka waxaa noogu jiray kawaanka gowraca oo iminka dhismihiisu socdo inu hore u dhisnay. Hase yeeshee waa baahi noo muuqatay oo daruuri noqotay in wax laga qabto. Kadibna guddida joogtada ee golaha deegaanka mashruuca runtii markii aan ka howlgallay iyo badhasaabka gobolka, waxaanu isla qaadanay inuu noqdo mashruucani mashruuc iskaashiya oo wadajir lagu sameeyo, oo dowladda dhexena wax ku darsato, golaha deegaankuna wax ku darsado. Waxaanu runtii halkan uga mahad celinaynaa wasaaradda maaliyadda oo lacag $20,000 kaga qayb qaadatay deyrkan aynu maanta dhagax dhiganno. Lacagta inteeda kale waxa bixiyey dowladda hoose degmada Gabiley, lacag $28,000 ah. Marka wuxuunbay ka mid tahay runtii adeegyada aynu maalin walba hore u qaadano tallaabada. Wasaaradda waxbarashada runtii iyaduna qalab ay dayactir ugu tala gashay lacagteedii ku biirisay dayrka markaan guddoomiyaha u bandhignay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Dowladdu hadday tahay tu dhexe iyo tu hooseba, waajibka guud ee ayna saaran waxa weeye in horumarka ummaddan reer Somaliland, gaar ahaan gobolkeennan Gabiley, kolba wixii aynu ka qaban karno baahiyaha aasaasiga iyo kuwa kaleba aynu qabanay insha Allahu tacaala.
Mashaariicdan horumarineed ayaa noqonaya adeegyadii saddexaad ee laga yagleelay deegaanka Kalabaydh. Bulshada deegaankan ayaa si weyn u soo dhoweeyey xayndaabkan, waxayna tilmaameen inay in badan rajaynayeen qorshahan munaafacaadka u leh.
Maanta waxaan joognaa dugsiga hoose dhexe oo la dhagax dhigayo deyrkii weynaa ee ballaarnaa ee baahida xooglaa loo qabay. Ilaahay mahadi weey. Waa in badan baa lagu celceliyey deyrkaa loo dhiso oo ooda ku ceerayd. Maanta isagoo qurux badan oo deyr qurux badan baa la dhisayaa maanta. Waa Ilaahay mahadi taasi.
Waxaanu odhan jirnay waxba nooma qabanayaan, Gabiley unbaa haysata. Waxaa degmo ka soo baxa Hargeysa, Gabiley unbaa iska loobay ku shubataa, ilaa shawkayd baabay hayd. Waanad mahadsantihiin, manafacaadkana Allahayna gaarsiiya, Allah wadna gaarsiiyo.
Wax yar lanooma qaban, waanu ognahay wax lanoo qabtay. Hadday iskuul tahay secondary, hadday saldhig booliis tahay, hadday kuwa maanta la jeexay tahay, yacni wax yar lanooma qaban. Maanta mataqaanaa annaguna waan idinla berber taagannahay.
Barasaabka gobolka Gabiley ayaa ugu dambeyntii soo afmaray hadalka, wuxuuna tilmaamay in la dhiirigelinayo qaybaha kala duwan ee bulshada.
Hawshan waxaa iska kaashaday wasaaradda maaliyadda oo runtii iyaduna lacag $20,000 iyadu ku deeqday oo bixinaysa, golaha deegaanka iyo waxbarashadoo iskaashadana runtii ay wax ku dartay. Waxbarashaduna qaybta ugu ballaarna waxaa qabatay horta golaha deegaanka ee degmada Gabiley.
Oo runtii hawshaa iyadu fulinaysa. Runtii shirkadda dhisaysana waxaanu kula dardaarmaynaa, waa nin deegaanka isaguna waxaan u soo xullay, waa deegaankii halkan uu ahaa isaga laftigiisu, marka inuu runtii waxa uu dhisaya ay noqdaan wax qiimelo taya leh. Ilahayna waxaanu ka rajaynaynaa inaynu deerkaas oo inoo dhammaystirmay oo qurux badan runtii uu aynu furno.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, deegaanka Kalabaydh ee gobolka Gabiley.